Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada ku xiran channelka Zaki Media. Waxaan soo qaadanaa barnaamijkan wareysiga jilaayaasha. Toddobaadkan waxaa diiradda noo saaran superstarka caanka ee Mithun Chakraborty oo wareysi siiyey shabakada caanka Rediff. Wareysigan wuxuu soo baxay dabcan ama uu Mithun Chakraborty dhiibay xilli oo markii laga soo gudbay Christmaskii, sanadka cusub agteeda eed, oo filim lagu magacaabo Kabuliwala usoo baxay. Mashruucan waa filim waqti yar soconaya, Bengali ah, laakiin Chakra uu kusoo laabtay, wareysina ee shabakadaha kala duwan la yeeshay. Mithun Chakraborty waxyaabo badan uu kaga hadlay wareysigan. Xitaa wuxuu sheegay Salaar iyo Dunki markay masraxa saaraan filimkiisan la saaraya in culeysan uusan u arkin, maadaama uu haysto shacab weynaha Bengali ama reer Bengaal oo garab taagan. Ninkan saddex jeer, afar jeer ku guuleysa abaalmarinta caanka National Film Award. Inta badan superstarka ma jeclo wareysi inuu bixiyo. Mithun meeshii warbaahinta ka wareysan leedu hadal hadal sheegi laha, wuxuu ka jecel yahay shaqadiisa inay hadasho. Waana ka warqabnaa, 400 oo filin iyo ka badan ayuu sameeyey. Haddaba ninkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay markii la fish dhankaasi Bengaal sida looga jecel yahay innaba caadi ma ahan. Barnaamijkiisa reality show ee Dance Bhangra Dance ilaa hadda wuxuu maraa seasonkii 12aad maraa, qof kastaana dabcan jecel Bengali ah. Sidoo kalena Mithun Chakraborty filimka hadda uu la imaaday lagu magacaabo Kabuliwala waa filim 17 daqiiqo soconayo, ku base gareysan buug hadda kahor u qor ninka lagu magacaabo Rabindranath Tagore, oo looga hadlayo dabcan wiil yar oo qof Afgaani ah ama Afghanistan uu garab siinaya. Sidaa darteed marka Mithun Chakraborty waxyaabaha uu marka ugu horeysa la weydiiyey waxaa qayb ka ahayd, xitaa haddii 40 sano iyo ka badan aa fanka Hindiya ku jirta, weli dadka waxay jecel yihiin heesahaagi Jimmy Jimmy oo disco dance inay qaadaan. Xitaa markaa sameynaysa filmadii dhawaanaha kugu dambeeyay, qof kastoo ku arkabo heesahaas ka codsan inaad ku deeshid. Xasuustaadii disco ma aysan lumin. Haddana waxaa la intaa isbedel superstarnimo meel iska dhigtaa, oday waayeel oo cunug yar garab siinaya ku matalay filimka lagu magacaabo Kabuliwala. Bal nooga waran arrinkaas filimka inaad dooratid. Wuxuu dhahay sababta ma aqaani, laakiin disco dancer, wuxuu dhahay, gudaha Hindiya magic keliya ma uusan ka noqonin oo Hindi keliya ma uusan qabsane, bartamaha Aasiya, Yurub iyo meel kastii Afrika ayuu qabsado filimkan ka dhawaaj. Ilaa haddana wuxuu dhahay magaca disco igama haro. Taasna wuxuu dhahay marka aadan ugu faraxsan, waana filimkii ugu horreeyay, wuxuu dhahay, India's first musical dance film oo blockbuster universal dunida ka noqdo, dunida idil qabsada. Marka wuxuu leeyahay taasaa keentuu leeyahay inaan noqdo qof loogu jecelyahay. Balse markaan usoo laabtuu leeyahay filimka Kabuliwala, superstarnimo meelaha iska dhigay, anana waa la yaqaana. Wuxuu ka dhawaajiyey filimada markii aan jilay wax aan samayn karin. Mar odagana waa sax. Chakra markii dib loo fiiriy CV-giisa, bilado badan ugu qaatay, performance wisena hore usoo xarakeeyey. Sheeraa iyo Shiiba iyo waxaas lagama hadlayo, laakiin iyo Kaaliya iyo Shabad iyo aragtay idinka Mithun oo Tubetana film u sameeya, laakiin performance wise ninkan igu soo orod ma ahana. Wuxuu haystaa saddex jeer, afar jeer national award wuxuu ku qaatay jilin uu sameeyey, weliba aflaanta oo Bengaaliga u badanin. Waxaa la dhahay akhyaariya markii la fiirsho fanka Bengaal wuxuu kamid yahay fanka aad iyo aad loo jecel yahay, shakhsiyaad badana kasoo baxeen oo waxaa leeyahay markii la fiiriyo ku wanaagsan dhanka jiliinka, laakiin adiga waxaa noqotaa le qof u gudbay legendary superstar noqdo oo Bengal ay ku faanaan West Bengal iyo dhulkaaga Calcutta ka waran? Wuxuu dhahay meeshaas maba ka maarmi. Wuxuu dhahay haddaan joogo waxaa qasab sanad, haddaan joogo sanad kale waxaa qasab uu leeyahay film Bengal inaan sameeyo. Sababta wuxuu dhahay Bengaaliga dhiiggay ku shaqeeya ka dhawaajiya. Sidaa darteed wuxuu dhahay filimka Kabuliwala sheekada la iisoo bandhigay aadaan kaga helay. Producerkay, wuxuu dhahay, Shrikant Mehta ayaa ii imaaday iyo director Suman Joshi. Sheekada markay la wadaageenna aadaan kaga aqbalay. Sheeko ku saabsan, wuxuu dhahay, arrimaha ka hadlaysa dhulka la gato iyo raasumaalka dhulka la dhigto iyo beeraha iyo culeyso badan ka hadlayo iyo waxyaaba wuxuu ka hadlayo ka dhawaajiyey filimka aad kuu taabanayo. Iyo wuxuu dhahay dabcan cuniga yar iyo gabadha yar iyo dhibaatada qabsanaya. Sheeko waxaa cross border waa dhahay, filimka Hindiya keliya kuma saabsanee, sidee dabcan dadka Afgaan ku nool iyo Hindiya u falgalaan, Calcutta dadka ku nool iyo Afghanistan. Wuxuu dhahay gabar yar reer Calcutta nin Afgaani ee siduu garab u siinayo. Sheeko waxaa dhahay marka aad ii taabatay oo aan rajeynaya daawadayaasha inay ka helaan. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey bal ka warnaa adiga dhaqan ahaan Afghanistan maxaa ka taqaan? Wuxuu dhahay hadda markii laga soo tago waagi hore, wuxuu dhahay Afghanistan iyo, wuxuu dhahay, dadka Hindi waa isdhex geli jireen, shaqooyinka qaar aan isla qaban jirnay, maamuus gaara, wuxuu dhahay, ay nagu leeyihiin. Saa darteed wuxuu dhahay marka Afgaanka aadan u aqaana ka dhawaajiy, waana sababta u doortay ka dhawaajiyey inaan doorkan sameeyo. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey bal ka waran, waxaa la dhahay markii la fiiriyay dhanka familkaaga still waxaa la ilmahaaga dhalinyaro waa fankay soo galeen, saameyn badan ma aysan ku yeelan, adiga taas culeys ma kugu keenta? Mayuu dhahay, qof walba wuxuu leeyahay halgan uu leeyahay, aniga, wuxuu dhahay, halgan badanaa usoo maray sidii aan u noqon lahaa ka dhawaajiyey jilaacan. Saa darteed wuxuu dhahay marka ilaa maantadan la joogo, wuxuu dhahay, markii aan film jiray ilmahayga waxaa dhahay inaan aabihiin ah meel iska dhigay qiimeeya, maxaa igu qiimeyn lahaydeen? Labo, saddex, afar, shan, wax igu qiimeeya ilaa 10-ka lagu qiimeeya, 10 out of 10 wax igu qiimeeya. Markay ilmahayga dhahaan filimka waa ka baxsato, wuxuu dhahay aadan ugu farxaa.
Dhiirigelina ii noqotaa uu ka dhawaajiyay si aan shaqo badan u qabto. Sidoo kale waxaa la weydiiyey arrin ku aadana filimka Kabuliwala. Waxaa la dhahay Christmaska la daawanaya wuxuu ku dhacay film, labo film waaweyn sida Dunki iyo Salaar Part One. Sidee u aragtaa, dadka reer Bangaalna culeys ma ku noqotay? Wuxuu dhahay taas culeys ma keenayso, sababta wuxuu yidhahda filimkii waa film iska waqti koobane, qof kastaa jecel u dhahay inuu daawado filimada noocan oo kale. Anigana wuxuu dhahay filimkan wada Bengaaliga aaday u jecel yihiin. Laakiin Mithun Chakraborty wuxuu dhahay caanimada superstarnimada dhibaatada ee leeda wuxuu uu dhahay filimkaaga markuu soo baxaya jimco kastoo masrax la saarayo waxaa ku qabanaya, uu dhahay, pressure gaara, qof kastaa guusha jecel u dhahay. Marka aniga dhankeyga wuxuu dhahay markii filimkeyga jimco masrax la saarayo ama film yara ahaado, film weyn ahaado, xoogaa wuxuu dhahay waa warwareeraa, qandha ay qabato dha odaga, caloosha ay socoto dha, fuuqbaxa igu dhaca. Marka Mithun 500 film waa sameysa, 200 ka badan flop kaa noqday. Marka fuuqbaxa u dhimarataa dhiga, sababto eh haddii film jimco kasta film lagu saa caloosha ku xanuunayso, adiga dhan walwal ku galaya, laba filimada maal iska badan lahaaniyo. Marka calool xanuunkaaga waxaa u maleeyaba wax dabiici ku noqoto aan problem lahayn, sababto every Friday Mithun waxaan arki jirnay 2000 iyo wixii ka horreeyay ilaa iyo 97-dii sanadoo 20 film iska keenaya, sanadoo 19 film keenaya. Marka nin dabcan 20 jeer caloosha laga qabto, 20 jimco shuban ku dhaco, qandho qabato, stress qabtay, kolley Mithun waxaa is leeyahay waxa baaba'sha wax kale ma ahan, waxa waaye filimada uu wadnaha farta ku hayo uu u sameeyo markii masrax loo saaro. Waxaa la xasuusiyey dhowaan filimkiisii Tashkent Files oo hit ahay, super hit ahaa, The Kashmir Files oo blockbuster ahay. Sidee ugu suura gashay filmo noocaas inuu sameeyo? Wuxuu dhahay jilaaga, wuxuu dhahay markuu qofka sii weynaado waxaa jirto dhahay inta badan waxaa lagu bandhiga waxa la dhaho character role. Hogaamiyaha filimkana ma tihid, laakiin waxaa qaadanaya door, wuxuu dhahay, saameyn badan. Saa darteed wuxuu dhahay waxaan aad ugu mahad celinaya ka dhawaajiyay Vivek Agnihotri kale oo directorka labadaas film sameeyey. Wuxuu dhahay wuxuu isiiyo dhahay character role, doorar micnaha filimka ku dhisan oo aad iyo aad u saameyn badan, dhankayga lagu amaanay. Saa darteed wuxuu dhahay marka filimada hogaamintooda mararka qaar waxaa ka fiican ka dhawaajiy strong character role daa qaadato, wuxuu dhahay qof kastaa ku amaanaya. Inkastoo uu dhahay Kabuliwala aniga iyo gabadhii la jireysane aan filimka wada qaybsano oo aad ugu faraxsanahay. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey ilmahaaga nooga warnaa la dhahay, how do you rate your children? Wuxuu dhahay ilmahayga dadaalka ay wadaan, wuxuu dhahay, caadi ma aha, 100% iska daaya, 200 200 aan ku qiimeyn lahaa ka dhawaajiy. Sababta wuxuu dhahay juhdiga ay sameynayaan lama soo koobi karo. Mimoh iyo Mahakshay ka hadlaa ilaa hadda fanka soo galaan, laakiin weli ma aysan u kala kicin. Waxaan ka wadnaa filimada ay sameeyaan sidii laga rabay way noqon waayeen. Dhinaca kale waxaa la dhahay dabcan sidee u aragtaa, waxaa la weydiiyey su-aal kale ku aadana wiilkaaga Namashi iyo filimka kusoo caanbaxay oo ugu dambeeyay Bad Boy oo bilowga sanadka hore soo baxay oo ka guuldaraysta. Wuxuu dhahay taasi muhiima, waxaa muhiim aheed ka dhawaajiyay sida jilaaga jiliinka u jila filimkii qaabka loo amaanay. Hadda wuxuu dhahay mashaariic kala duwan oo saxiixday, waxaan rajeynaya ka dhawaaj inuu soo laaban doono. Guuldaradan wuxuu dhahay cashara laga bartaa, no problem ayuu dabcan dhahay. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey xiliyadan waxaa la sanadkan 2024 oo hadda bilowga ahne waxaa soo wadaa filmo kala duwan, tusaale ahaan kale Delhi Files aa sameynaysaa, Housefull 5 ase xataa le filimka shactirada badan kusoo laabanaa taxanaa eh, Rajkumar Santoshi filimkiisa Lahore 1947 oo Sunny Deol hogaamiye ka yahayna waa saxiixata, nooga waran? Wuxuu dhahay intaas kaliya kuma ekee, Shastri film lagu magacaaban soo wadaa. Xitaa wuxuu dhahay filimka Baap waa gabagabeen uu ka dhawaajiyay oo Sunny Deol iyo Sanjay Dutt iyo Mithun Chakraborty la sameynayaan film. Wuxuu dhahay this year waxay noqon doontaa sanadka ugu mashquulka badanahay. Almost wuxuu dhahay shan film ilaa lix filmna iisoo bixi doonto mudda inay ugu dambeyso ka dhawaajiyay filmadeeda inay noqdaan kuwo dabcan hal sana shan film, lix film la imaado. Wuxuu dhahay kulama aan sii weynaaday xoogaa, wuxuu dhahay shaqooyinka waa iska yaray, inkastoo aan jeclow dhahay in mar kastaba aan shaqada ku dhex jiro. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey oo su-aal ku aadane arrin kaleeto muhiima, siyaasaddii waxbaa laga weydiiyey. Waxaa la siyaasadda weli ma ku jirtaa mise waa ka lugsiibat? Wuxuu dhahay aniga siyaasadda kama maqni, kumana jiri. Sababta wuxuu dhahay xilli way jirtaa Mithun xildhibaan noqdo, siyaasadda aad ugu mashquulsanaa, uu ku lacag beelay. Wuxuu dhahay siyaasadda kulamaha si dhex gashaduu dhahay dhaawac badana kaasoo gaaraya. Marka wuxuu dhahay hadda aniga waxaan taageersan uu ka dhawaaji meeshaan Mithun isku khilaafna, laakiin Narendra Modi aan taageersan uu leeyahay, xisbiga BJP aan la jiraa uu dhahay, xisbigaasaan qayb ka ahay. Markii lii baahan yahay campaignkiga wax ka galaa ka dhawaajiyay, dadkaan isu wacaa, waxaan dhahay xisbiga la garab istaago, laakiin aniga inaan straight lagu yeesho oo xildhibaan noqdo, siyaasad ku mashquul ma rabe. Hadda ka hor wuxuu dhahay aan culeysyo badan kala kulmo, ku hanti beelay, laakiin wuxuu dhahay xisbigaasaan taageersanahay, waa u diiwaan gashanahay. Markay wax iga baahda, ama Bengaal ha noqoto ama Bombay ha noqoto, meeshii wax liiga baahdo, wuxuu dhahay kaalinteeda kasoo baxa. Laakiin wuxuu dhahay waa diido dhahay siyaasadda, hadda kadib toos uguma lug lahaan doono. Akhyaara marka Jagraya miiska noo saarnaa wareysigaas uu bixiyo soo qaadanay filimkiisa Kabuliwalane 17 minute kaliya soconaa. Waa filim dabcan aad iyo aad loo amaanay sheekadiisa oo Kuna saabsan gabar yaroo dhibaateysan oo hantidii cideedii reerkii wax dhan beer hanti la-aan ku dhac, ninkaas Afgaanigoo waayeelka Mithun Chakrabortyna uu garab siinaa. Marka filimkaas odaga laga wareysta, laakiin hadda sida uu sheegay Baap iyo Lahore 1947 iyo Housefull 5 iyo filim waaweyn oo odaga soo wadaa uu kusoo laaban doono. Marka Mithun nasiib wacanaan leenahay. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub ee channelkan, subscribe inoo saar. Akhyaari, aad idin salaamayaa, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.